Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam antum bikhayr. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay bahda Kalsan TV idinkugu tala gashay inaad ku salaantiin asxaabtiinna, carruurtiinna, familadiinna, xaasaskiinna iyo weliba saaxiibadiinna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Hodman Cadceed Geele. Aan ku bilaabo qofka ugu horreeya. Abaayo, ku soo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Ku bilow magacaaga, yaad salaamaysaa?
Waa ku dhowahay barnaamijkan. Magacayga waa Saare Cabdikariim. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Farxaan Xukun Xuseen. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta Kiya ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si khaasa halkan waxaan uga salaamayaa faamilkayga, qaraabadayda, hooyaday iyo aabbahay, asxaabta, habaryaraha, eedooyinka, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa marka hore bahda TV-ga Kalsan TV dhammaan kale. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan meel ay joogaanba. Iide waxaan leenahay bagan alla nabad noogu gaadhsiiya iidan. Waxaan salaamayaa oo kale waalidkay meel kastay joogaan iyo asxaabtayda intay taqaano waan salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saadaam Xasan Aadan. Meeshan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan familkayga, qaraabadeyda, dhammaan inta maqal iyo muuqaal ahaan ii taqaano waa wada salaamayaa.
Aad ayaad u mahadsantahay. Intan salaanta ayaan kula salaamaynaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan geyiga Soomaalida inta degan baan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya faamiligayga, maamaday Ugaasa Ismaaciil hooyo, ciid mubaarag, iyo faamiligayga muslimiinta oo dhan ciid mubaarag. Ilaahay ciidan ciideeda farxad iyo baraaraha inagu gaarsiiyo iyo nabadgelyo iyo barwaaqadan aan ku jirno.
Magacay waxaa leeyahay Xasan Cabdi la yidhahdaa. Waxaan salaama muslimiin dhammaan, waan salaamahayaa daafaheeda iyo dhinaca iid basha barwaaqa Allah nu gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa muslimiin dhammaan, waan salaamayaa hooyaday iyo qaraabaday iyo walaalahay dhan waan salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan xabiibtii. Magacaygu waa Ayaanita. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed si nabadan ku ciidnay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamilkayga oo isku duuban. Walaahi waxaan leeyahay lagama sheekeyn karo. Waxaan salaamayaa asxaabtayda aan jeclahay, labadii mataanayaal Qaali iyo Fatuush.
Intaas salaanta ayaan kula salaamaynaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaan aabbahay iyo hooyaday.
Ciid wanaagsan.
Yaad salaamaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Magacayga waxaa Qadar Xasan Aadan. Waxaan salaamayaa hooyada adduunka aan ugu jeclahay, Boosee Jaamac oo Xamar joogtay, iyo walaashay iyo walaalahay meel kastoo joogaan islaamka dhanna. Waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa marka hore TV Kalsan oo mataqaanaa aad ugu mahad celinayna nagu soo booqda maanta ciidda, xafladda ciidda. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyadayda macaanto oo la yidhaahdo Seynab Sugow. Marka labaad waxaan salaamayaa aabahayga macaan Maxamed Xared.
Magacaygu waa Fartuun Ibraahim Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hooyaday, waalidkayga dhammaan waan salaamayaa. TV-ga Kalsana u mahad celina.
Waxaan salaamayaa faamiliga, hooyaday, aabahay, walaalahay kul iyo muslimiinta dhan. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdikhadar Maxamed Caamir. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyadii macaan ay dhashay Sacdiye Cali Diiriye iyo aabbahay Maxamed Caamir Faarax. Sidoo kale waxaan salaamayaa TV-ga Kalsan sida wanaagsan oo noo soo booqday maalinta ciidda oo farxadda nolo qaybsanayo, maalinta ciidda nolo qaybsanayo, kameramaanka iyo adigaba dhammaan waan salaamayaa. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan u rajeynayaa ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa maamooyinka dhammaan qaraabada dhan, maamooyinka eedooyinkayga Daqatra Maxamed Faarax iyo Nadeeq Maxamed Faarax iyo dhammaan yarkan walaalka Yuusuf Iraad lahayo, dhammaan waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr. TV-gana shaqo wanaagsan haya ayaan u rajeynayaa, shaqo fiican oo sii hayo, bulshadana tayo fiican ugu baaqo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Magacayga waa Seyni Cabdilqaadir. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan shacabka Soomaaliyeed.
Ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Dhammaantiin waan salaamaya muslimiinta oo dhan, insha Allah.
Dhammaan asxaabtaan salaamayaa, asxaabtayda oo Soomaaliya iyo macalgaaris ku wada nool ayaan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Wiilkayga oo jooga Bambaasana waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan hooyaday, aabbahay oo Muqdisho jooga, dhammaan ummadda dhan waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wanaagsan oo wacan hodan nambaroon adaan ku salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida daafaha caalamka ay ka joogaan. Waa anigoo ah Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Daacad. Halkan waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ood joogtaan ciid mubaarak, ciidan ciideed Ilaah nabad iyo bashbash barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale halkan aan ka salaamayaa faamilkayga dhammaantiisa, halkaa kuma soo koobi kara. Ugu horeyn hooyaday Xabiibe iyo aabahay Cabdullaahi iyo walaalkay Cusmaan, walaashay Raxmo, dhammaantood halkaa kuma soo koobi kari. Maasha Allah, ilaah baa nabadiyey. Sidoo kale halkan waxaa salaan kale ilaa baa ugu diraya saaxiibkay Cumar Cabdiraxmaan Cumar Sandheere, sidoo kale shaqaalaha ama wariyaasha qaaliga ah Kalsan TV, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa Khatre Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka dhammaan. Ciid wanaagsan baa leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, walaaladay, abtiyaashay, adeeraday iyo eedooyinkay. Kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Anisa Nuur Xiirey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga reer Nuur Xiire Caraale, iyo waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga kale reer Axmed Sahal Ciriiri. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Qaalida Xabiibe Maxamed Shucayb iyo hooyaday Dahaba Jimcaale. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa sawjkayga Cabdulaahi Axmed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa ugu hambalyeynayaa bishii Ramadaan oo Ilaahay raxmaanka si nabad oo khayra noogu dhameeyey. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad Ilaah nagu gaarsiiyo, insha Allah raxmaan.
Hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dadka dhammaan Nairobi jooga waxaan leeyahay kulligood ciid wanaagsan, iyo magaaladii aan ka soo ciidaba waxaan leeyahay asxaabtaan uga soo tegay ciid wanaagsan ee Kisuuma.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta salaantaan kula
Khaasatan waxaan aad u sii salaamayaa faamilkayga oo joogo magaalada Gurceel. Waxaan leeyahay hooyo macaanto, ciid wanaagsan ku ciid. Waxaan ku ciidayaa magaalada Nairobi si bashbash iyo barwaaqo leh.
Magaceyga Amaal Xasan Khaliif. Waxaa salaamayaa asxaabteyda meel walbay joogaan, salaan saraa dhahaya, iyo islaamka meel walbay joogaan, ciid mubaarak.
Aad u mahadsantahay. Inta salaanta ayaan kula salaamaynaa, ciid wanaagsan.
Magacaygu waxa weeye Saalim Cumar. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiliga muslimiinta meel kasta ay joogaan, faamiligayga khaasatan aabbahay iyo hooyaday, asxaabteyda iyo saaxiibkay oo Malaysia jooga Maxamed Casiis.
Ugu horeyn magacayga waxa weeye Yunis Yacquub Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiliga meel walba ay joogaan. Ha ugu horeyso hooyaday Faaiso Salaad Cilmi oo Garowe joogta iyo aabbahay oo jooga Muqdisho Yacquub Maxamed Siyaad ayaa meeshan ka salaamaya, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan dhammaantiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka gaarka aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.